Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa, iyo dowladda hoose oo Maayir Cabdiraxmaan Solteelko shalay xilli aad u kulul isagoo dowladda hoose hogaaminaya uu na soo gaadhsiiyey tacsi wanaagsan iyo raashinba. Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la idhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ogaada, qaran baa leedihin, qaran baa leedihin, ogaada. Tanoo kale markayd ku dhacdo wax idin tari karaa. Waxaa kalaan u sheegayaa halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay deg deg uga guuraan si aanay tiyoo kale ugu dhicin iyagana, oo ay maqlaan dawladdooda amarka ay siiso. Haddii kale tan oo kale unbay la kulmi doonaan iyaguna, tan oo kale ayuunbay la kulmi doonaan oo way ku naf waayi doonaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qarankiinana ilaashada, qarankiina Somaliland ilaashada baan leeyahay.